Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Geedisaan. Waxaa haddan ku suganahay magaalada Lisbon ee dalka Portugiiska. Waxaa ila jooga Axmed Goobe oo 15 sano ku sugan dalka Portugiiska. Kusoo dhawo channelkayga, Axmed.
Ahlan wasahlan, Ustaad Geedisaan. Waa sharaf weyn bay ii tahay maanta in aan kula kulmo aniga oo ku nool waddanka Portugiiska, magaalo madaxdiisa Lisboa. Ku soo dhawaaw Portugal, ahlan wasahlan.
Waa hagaag. Haddaan ka hadalno Soomaalida, meeqa Soomaaliya ku degan tihiin Portugiiska?
Horta waddanka Portugiiska waa waddan ka mid ah Yurub, laakiin nasiib darro waa waddan lagu tiriyo inuu dhaqaalihiisa aad u hooseeyo. Sidaa darteed dadka Soomaalidu ma aha meel ay ku hakadaan. Dad badan oo Soomaali ayaa yimideen, laakiin inta badan way ka carareen. Hadda waxaanu ku sugannahay oo aan macnaha magaalada Lisboa aan ku joognaa, adiga markii tira koob ahaan laysu wada geeyo, 50 ilaa 55 qofood.
Oo qaxoontiya mise waxaa ku jira dad arday ah sidoo kale?
Horta inta badan waa dad qaxooti ah. 20% waxaan dhihi karnaa waa dad arday ah.
Oo basboort Soomaali ku jooga.
Oo baasboort Soomaaliya ku jooga.
Dadka qaxootiga ma iyaga iska dhiiba mise waxaa maqlay dada Masar laga keena, waxaa maqlay dad Maalta laga keena inta jooga. Inta badan Soomaalida inta ma timaado, isma dhiibto.
Waqtigan hadda aanu joogno, Soomaalida meeshan ku nool 90% waa dad la keenay waddanka.
Ah, okay. Hagaag, meeqa joogta adiga dalka?
Aniga horta waxaan waddankaas soo galay 2007-dii bishii December. Markii aan tiro ahaan la yiraahdo, adiga ilaa 15 sano, 14 sano ilaa 15 sano ayaan ku noolahay waddanka.
Waxaana ka shaqeysaa xarumaha qaxoontiga, waxaad tahay social worker. Dadka Soomaalida.
May. May. Aniga waxaan hogaamiyaa urur qaxootiga u shaqeeyo. Waxaan ahay hogaamiye urur oo ururkaasina waxaa lagu magacaabaa Ururka Isutagga Qaxootiga ee Portugal.
Aa ka tahay maamulaha.
Maamulahaas ugu sarreeyaan.
Maasha Allah. Oo Soomaali keliya taa caawisaa mise waxaa caawisaan?
May. Macnaa isutagga qaxootiga markii la yiraahdo maaha hal community maaha. Soomaaliya waxay ka mid tahay communitiyada hoos yimaada ururkeena. Waxaa ka mid ah Suuriyiin, waxaa ka mid ah Suudaan, waxaa ka mid ah Ciraaqiyiin, waxaa ka mid ah Afqaaniyiin. Mana jinsiyad walba oo qaxootiya oo waddanka joogto contact yaan la leenahay, wayna nala soo xiriiraan.
Okay, yani qof walba caawisaan oo caawimaad laga rabo.
Qof walba oo u baahan, ama ha noqdo qaxooti rasmi ah ama ha noqdo qof soo galooti ah ee nolol raadis ah, intuba cid kastoo nooga baahan gacan qabad waan gacan qabanna.
Waxaan maqlay basboorka ka weyn marka Soomaalida badan baa qaadatay muddo 5 sano kabacdi qofka qaata basboorka intan qofka hadduu degan yahay dalkan.
Qaanuunka waddanka u yaalla ayaa wuxuu sheegayaa qofku haddii uu Portugal ku nool yahay muddo 5 sano ah si qaanuun ah, xaq wuxuu u leeyahay inuu dalbado dhalashada waddanka.
Luqadna ma lagugu xijaynaya, shaqa ma lagugu?
Conditionka ugu horeeya ma aha sida macnaha Yurubta kale. Qofku waa in uu wataa shahaado luqad oo proof garaynaysa inuu ninkan luqadda soo bartay.
Xagga shaqadan ka hadalno, dakhliga qofka meequ qaataa, qofka Portugiiska ama qofka inta ka shaqeeya, dakhliga isku celcelis imsa soo gala?
Horta waddankani waa waddan dhaqaalihiisa aad u hooseeyo. Dhinaca shaqada waddan walba wuxuu leeyahay base oo wagekiisa uu ku maaragtay uu ku salaysan yahay. Waddankan maktiga aan imid macnaha wageka ugu Oo mushaarka ugu hooseeya wuxuu ahaa 450.
Mushaharka. 15 sano ka hor.
Ha.
Hadda wuxuu marayaa qofka aanan maxnad lahayn oo macnaha qof caamil caadi ah 760 ayaa u ah base.
Qofka ma kafin karta? Waayo waxaa maqlahay inta guryaha waa qaali xoogaaya.
Ha, waxaa dhacay markii ay dhibaatooyin ka dhaceen Masar, Tunis, macnaha wadamadii loo tegi jiray maaragtay tuuriiska, tuuriiskii way ka baqeen waddamadaas, waxay u soo macnaha ay soo aadeen Portugal. Taasaa waxay keentay in macnaha guryihii ay qaali noqdaan. Midda labaad, guri waa la helayaa, laakiin magaalooyinka ama qofku uu jecel yahay inuu markaas uu dego way ku adag tahay, laakiin magaalada haddii aad ka baxdo guryo waa la helaya.
Soomaalida inta degan maxay ka shaqeeyaan inta ugu badan?
Soomaalida hadda ku sugan waa dhalinyaro adiga ilaa 20, 22 ilaa 25 jir ah, aanan wadin wax mahnad ah, laakiin waxa ay ka shaqeeyaan waxay tahay shaqooyinka oo markaas ay isleeyihiin waad qaban kartaan. Marka qaarna waxbay bartaan. Marka ma aha dad quality, macnaha qualify ah oo macnaha la dhihi karo macnaha shahaadadaasi wataan waxba ama mahnadaasi wataan way shaqaynayaan, laakiin waa niman noloshooda ku filan, shaqaysta, maaragtay beledkana maaragtay ku nool. Waddankan dhalinyaro fara badanaa la keenay sanadkan. Waxaa laga soo qaaday jasiiradaha ku yaalla Greega, laakiin waxaa dhacday nasiib darro aad u xoog badan, maxaa yeelay marka ay soo gaareen waddankan, waxaan ugu tagnay airportka, dadka soo dhoweeyaan ka mid ahaa. Waxaan u sheegay Bortuqiisku inaanu ahayn waddan dhaqaalo buuran leh, hase ahaatee waddan lagu noolaan karo in uu yahay. Kow, midda labaad, waxaan dareemayey in ay macnaha ay weli aynan ahayn dad degan oo raba, ay ka muuqatay in ay macnaha Yurubtan kale inay xiiseeyaan, macnaha ay aadaan. Waxaan uga digay, war wiilasheediyo, waxaa laydinku keenay si sharci ah, marka hore sharcigiina qaata. Qof walba markii uu sharcigiisa qaato, meel alle waxaa xaq u leedahay inaad soo ziyaarato meel kasto, ama dadkaaga ha joogo ama saaxiibkaa ha joogo, inaad intaad tagto aad soo ziyaarato. Haddii ay kaa noqoto, inaad iska dhiibto. Haddii lacalla lagu ogolaan waayo ama ay soo baxaan farahaaga, nin meel oo u soo noqdo leh baad. Laakiin lilasaf aad waxaan uga xumahay waxaas aan u sheegay oo dhan ma aysan qaadan. Ilaa tiro ka 30 dhalinyaro ah oo la keenay, hadda waxaa ka jooga shan miya maaqaan mase afar iyo afar iyo saddex, inta kale way carareen.
Waa bilaa sharci.
Lilasaf xataa sharcigii bidaa'iga ahay oo qofka marka uu yimaado warqad la siiyaa jirto oo macnaha intii sharcigiisa looga diyaarinayo.
Yani raggaas dadka Griiga laga keenay mar walba sharci bay qaadanayeen iyagu.
Taasi ma lahayn kalaam mala.
Miiska loo saarayay.
Miiskay u saareen.
Way iska baxeen.
Kuwa haray hadda saddex ka mid ah, gabar iyo saddex wiil, 5 sana les.
Waan gartay.
Kuwa kalena weli jidkay ku soo jiraan, macnaha sharciyadoodii way saaran yihiin, miiskay u saaran yihiin.
Waan gartay.
Laakiin dhalinyaradii aad bay u yaraan, waa ka naxay. Maanti waxaa jirta Faransa iyo Germanka iyo Sweden, dad baa naga soo waca oo naga waraysta xaaladda Portugal, ayagoo noo sheegeen inay farar leeyihiin, raba in Portugal ay ka qaataan warqado. Kuwii warqadaha loo ogolaa, macnaa sharciga loo ogolaayna, way ka carareen. Marka Portugal aniga waxaan kula talin lahay qof kastoo Soomaali ah, Portugal waa meel lagu noolaan karo, sharcigeeduna uu ka fudud yahay waddamada kale. Waxaan deganahay 15 sano. Dadku ama kan i dhegaysan doona ama kuwa hadda jooga, kulligood waxay yidhaahdaan: "Warhedhe, ninkan miyuu waalan yahay? Maxaa 15 sano waddankan baahida ah maxaa dhigay?" Adduunyadana qof walba waxaa fiican inuu hadaf leeyahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "Xisaab la'aan ninkii socda xisaab la'aan ayuu dhumaa." Aniga waddankan dhaqaalo uma imaan, laakiin waxaan u imid inaan macnaha nolosheyda iyo nolosha familkayga inaan wax kaga qabto. Alxamdulilah, waan ku guulaystay. Ilmahaygii waxbay iigu barteen, qaarna jaamacadday ka baxeen, qaarna hadda ayay jaamacadda ay galayaan. Waa fursad mar walba aan macnaha aan isleeyahay ma helayn. Xaaliyan ilmahaygu meesha ay rabaan, marka koowaad waxay haystaan warqada Burtuqaal ay haystaan oo meeshay rabaan ay tegi karaan. Marka labaad waxay wataan waa dad academic ah, wax bartay. Meesha ay tagaan waxay u heli karaan si fudud inay shaqo uga helaan. Marka taasi waa macnaha hada maadaama aniga waktigeyga aan ka faa'iidaysan waayey, ayaan waxaan rabaa inaan ilmahayga sida aniga aan waktigeyga u lumiyey inaysan u lumin.
Maasha Allah, aba wanaagsan baa tahay, insha Allah.
Marka mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawaaw Portugal.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Okay, waa ku mahadsantahay waraysigan ay siiseen. Waa ku mahadsantahay daawashadana. Naga hilmaamina like, subscribe, comment. Uunoo muuqaalka soo socda, insha Allahu tacaala.